لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 297aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15aad ee suuratu Muxamed. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan uga soo sheekeynay in Ilaahay uu halaagay dad badan ee Ilaahay beeniyey oo dhulkiisa fasahaadiyey oo Quraysh ka xoog badan. Ilaahayna uu leeyahay dad xujo cad haysta oo xaqii haysto, Ilaahay inuu xaggiisa ka yimid og, ma waxay la mid yihiin qof loo qurxiyey xumidii oo hawadooda raacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda wuxuu nooga sheekeynayaa jannada uu muuminiinta u ballan qaaday iyo webiyaasha mara noocyadaasuu Ilaahay nooga sheekeynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay mathaluljannati, jannadii tilmaanteeda, allatii jannadaasoo wucidda la ballan qaaday, almuttaquuna dadka alla ka baqa loo ballan qaaday, fii maa yutlaa calaykum, waxaa la idinku dul akrinayo ayay ku dhex sugan tahay. Saasaa khabarkii laga dhigaa. Markaas la bilaabo fiiha anhaarun, kaman huwa khaalidunna, haddana khabar kale oo wax kaloo xadfan ay u tahay. Waxaa kaloo la icraabaa mathaluljannati, jannadii tilmaanteeda, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna kuwa alla ka baqa loo ballan qaaday, fiiha jannada dhexdeeda waxaa ahaaday anhaaruna waa leedahay. Waxaa kaloo mathaludaas looga khabri karaa jannada tilmaanteedu kaman huwa khaalidun ka mathali man huwa khaalidun, halkaasna waa looga khabri karaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay mathaluljannati, jannada tilmaanteeda, allatii jannadaasoo wucida loo ballan qaada almuttaquuna dadka alla ka ballan ka baqa, fii maa yutlaa calaykum, waxa la idinku dul akrinayo ayaa tilmaantaasi ku dhex imaan doontaa. Waatan wixii la tilmaamihii marka fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ahaaday anhaarun webiyaal oo min maa-in biyo ah, biyahaasoo hayri aasinin kuwa doorsoomay oo isbedelay aan ahayn. Biyo waxaa la yaqaanaa biyaha adduunyadu hadday meel ku jiraan muddo dheer inay isbedelaan oo qurmaan oo biir noqdaan. Biyaha jannada Ilaahay wuxuu leeyahay isma bedelaan si kasta oo ay meel ugu jiraan. Hayri aasinin kuwa doorsoomay oo isbedelay oo biir iyo midna noqonaya aan ahayn. Wa anhaarun jannada dhexdeedana waxaa ahaaday webiyaal oo min labanin caano ah, caanahaasoo lam yatagayara dacmuhu dhadhankiisu uusa isbedelin. Jannada sidoo kale waxaa ku jira caano. Caanaha adduunyadu waa isbedbedelaan, waxaa dhici karta dhay inay ahaayaan haddana soo sac noqdaan, haddana garoor noqdaan, kala miirmaan waxyaalahaas. Laakiin caanaha jannadu isma badbedelaan. Lam yatagayar dacmuhu, dhadhankiisu isma bedelaan. Wa anhaarun webiyaalna waa ahaadeen jannada, webiyaashaasoo min khamrin khamro ah, khamradaasoo ladatin macaan lishaaribiina dadka cabaya u macaan. Sidoo kale waxaa ku jira jannada webiyaal khamro ah oo dadka cabaya u macaano, ma ahan khamradan adduunyadoo kale oo madax xanuunka iyo hadalka laaqiga iyo wareerka iyo haddana waxaa la yidhi dadka cabaya waa oon isku dhibayaan maahane aaday u dhadhan xun tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay jannadaasi ladatin macaan wey lishaaribiina, kuwa cabayay macaan u tahay khamradaasi, khamrada aakhiro. Tilmaanta afraad, wa anhaarun webiyaala ku jira jannada dhexdeeda oo min casalin malab ahoo musafa la saafi gareeyey, malab laga saafi gareeyey waxyaalihii shamacii maaragtay malabka ku jiray waxaasoo dhan oo cabid kaliya u diyaar ah ayaa jannada ku dhex yaala. Walahum dadka ahlu jannadana waxay leeyihin fiiha jannada dhexdeeda min kuli thamaraati, yacni asnaafu noocyaalay leeyihiin oo min kuli thamaraati mirayaalka oo dhan xaggooda ka ahaaday. Nooc kasta oo miraha ah oo naftoodu ay ishtahayso ayay helayaan. Wa fiiha ma tashtahihi lanfusu wa taladu lacyun aa laleeyahay. Marka Noocyaal oo mirayaalka dhan ah ayay leeyihiin. Wa makfiratun, dembi dhaafna waa leeyihiinoo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaadoo Rabbi ayaa ka raalli noqonaya oo u dembi dhaafaya oo u ixsaan falaya. Marka waxa weeye Ilaahay waxaa addoommadan maadaama uu adduunyadii ka soo raalli noqday, aakhirana waa uu ka raalli noqonayaa. Laakiin addoonyada dadka sayidyaalka ah oo joogaah addoomahooda waxa weye waa ay dhibaan, waa ay u caroodaan, laakiin kuwaan Ilaahay waa sharfaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kaman huwa khaalidun, yacni aman huwa fi hada annaciim, qofka nicmadan ku dhex jiraahi, aman huwa fi hada annaciim, qofka nicmadan ku dhex jiraahi, kaman oo kale miyuu la mid yahay huwa asagu khaalidun ku waaraya fi naari, naarta dhexdeeda? Qofka nicmadan iyo webiyaashan aan soo sheegnay iskaga dhex jiraahi ma wuxuu la mid yahay qof naarta dhexdeeda ku waaraya? Aman huwa fi hada naciim, yani qofka nicmadan la soo sheegay ku jiraahi kaman ruux oo kale miyuu la mid yahay huwa asagu khaalidun waaraya fi naari, naarta dhexdeeda ku waaraya, oo wasuquu la waraabiyey, dad la waraabiyey miyuu la mid noqon karaa qofka barwaaqadaas ku jiraahi maa-an biyo laga waraabiyey, maagaasoo xamiiman kulul? Dadka jannada webiyaashaas aan soo sheegna cabaya miyaa la mid ah dadka naar ku waaraya oo haddana laga waraabiyey biyo kulul, biyahaasina faqadaca googooyay amcaa'ahum mindhiciradooda, oo biyo inta googooyay mindhiciradooda, mindhiciradii ay dabada ka baxayaan ayagoo shiidan? Waxaa qofka noocaas loo waraabiyey iyo qof jannada aan soo sheegnay laga waraabiyey miyaa isla mid ah? Waa maya. Kaman miyuu la mid yahay qofkaasi huwa isagu khaalidun ku waaraya fi naari, naarta ku waaraya, oo wasuquu la waraabiyey maa-an biyo laga waraabiyey, maagaasoo xamiiman kulul, biyo dab ah, oo faqadaca biyihii kululaa uu googooyay amcaa'ahum mindhiciradooda? Qofka noocaas oo naarta saa loogu cadaabayo iyo ma waxaa isla mid ah qofka jannada aan soo sheegna ku jira? Wa minhum waxaa ka mid ah dadkii maaragtay gaalada man dad ayaa ka mid ah yastamicu ku dhegaysanaya ilayka, adig ku dhegaysanaya. Xabiibka Maxamedow, markii aad khudbaynaysid ee dadkii aa wacdaynaysid jumcadii marka kaleba, gaalada waxaa ku jira kuwo wacdigaaga dhegaysanaya. Markay dhegaystaanna, xataa idaa kharajuu, markii ay baxaan, min cindika, agtaada markay ka baxaan, waxa weye way ku dhegaysanayeen, laakiin dhegaysigoodu ma ahayn dhegaysi ay qalbiga kuu fureen, indhahay kaa dayeen, qalbigooda waa kaa xirteen. Markii ay baxaan oo agtaada ka tagaan, xataa idaa kharajuu min cindika, agtaada markay ka baxaan ayay qaaluu yidhaahdaan liladiina kuwii waxay ku yidhaahdaan uutuu la siiyey alcilma, cilmiga la siiyey oo muuminiintiiya, culamadii asxaabta sida Cabdullaahi binu Mascuud iyo Cabdullahi binu Cabaas iyo asxaabta culamadoodii waxay ku yidhahdaan ayagoo kajamaya oo cayaaraya, waxay ku yidhaahdaan: maada qaala, muxuu yihi Moxamed aanifan, goor dhoweed muxuu yihi, saacaddan muxuu yihi, ha hadda waktigii aan soo dhaafnay, goortii dhaweeda saacaddii aan soo dhaafnay muxuu yihi? Maada qaala, muxuu yihi Moxamed aanifan, saacaddii hadda aan soo dhaafnay muxuu yihi? Marka waxa weeye yacni waxay ka wadaan nebiga hadalkiisaysan rabin, qalbigeedaysa u furin. Soomaalidu waxay yidhahaan waxaa jira dhaga leyr u daloola iyo dhaga laab u daloola. Dhagaha leyrta u daloolaahi waxa weye waxba ma weelaynayaan, laakiin waxa weeye qofka haddii dhegihiisu qalbiga u furan yihiin, liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid, kaas wey qofka wax fahmaya. Ulaa'ika kuwaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegayahay ee nebiga hadalkiisa la maada qaala aanifan, goor dhoweed muxuu yidhi, aladiina waa kuwii dabaca Allahu, Ilaahay uu dabooloo xiray calaa quluubihim, quluubtooda dadka Alla xira weye, Ilaahay quluubtoodaba shaabad saaray, ha kufriyaa lagu daboolay. Watabacuu waxayna raaceen ahwaa'ahum, hawooyinkoodii raaceen oo munaafiqnimadkii ayay raaceen, iimaan iyo marka midna ma doonayaan. Waladiina kuwa ihtadow hanuunay, kuwa hanuunoo waa muuminiintii, zaadahum alla wuxuu u kordhiyaa hudan, hanuunin, hanuunina alla u sii kordhiyaa. Wa aataahum allana wuxuu siiyaa taqwaahum, alla ka baqidoodii ayuu siiyaa taqwadooda, oo yacni alla wuxuu ku ilhaamiyaa waxay naarta uga sii cabsadaan. Yacni kuwa hanuunay Ilaahay taqwu u sii kordhiyaaho wuxuu siiyaa camal ay naarta iskaga ilaaliyaan. U fiirsan marka kuwii horena Ilaahay wuxuu u kordhiyey qalbigooduu xiray, hawadooday raaceen. Wa aataahum alla wuxuuna siiyaa taqwaahum, alla ka baqidoodoo waxay naarta uga baqaan oo iska iga ilaaliyaan ayaa alla siiya. Fahal yanduruuna miyay sugayaan Nimanka gaalada ah oo kufaaru Quraysh miyay sugayaan ila saacata, saacaddii qiyaamo maahane wax kale miyay sugayaan? Waa maxay xaqi mar haddii loo sheegay in qiyaamadu ka dul dhacdo bisa u harta? An ta'tiyahum, saacadda qiyaamo inay u timaado ayay sugayaan. Fahal yanduruuna, maa yanduruuna, ma sugayaan wey macnaha kufaaru Mako, ila saacata, saacadda qiyaamo maahan, an ta'tiyahum inay u timaaday sugayaan. Waayahay, faqad jaa waxaa baktatan dheh, an ta'tiyahum baktatan, saacadda qiyaame si kadisa inay ugu timaaday sugayaanoo ayagoo aan iska jirin. Faqad jaa waxaa yimid ashraaduhaa, saacaddii calaamaadkeediyaa yimid. Saacadda calaamaadkeedii qiyaam, saacadda qiyaamo calaamaadkii inay dhowdaha tusinaya waaba yimaadeenoo bisha dhambalankeediyaa kamida, qiiciyaa kamida, suuratu Dukhaan aan kusoo marnay, nabiga soo bixidiisaa kamida. Marka calaamaadka qiyaamadu waxa weeye calaamaad suqra ah iyo calaamaad kubra ah iyo calaamaad oo wusto ah oo dhexdhexaad ah. Marka calaamaadka kubrada ah weli ma imaan, laakiin calaamaadkii yaryara ee kuwa dhexdhexa waa yimaadeen qaybo badan oo kamid a. Faqad jaa waxaa yimid ashraaduhaa, saacadda qiyaamo calaamaadkii lagu gara lahayaaba yimid dhawaashaheeda. Fa annaa sideebaa lahum ayaga ugu ahaaday idaa jaa-athum, saacaddu markay timaado sideebuu ugu ahaanayaa dikraahum, ayaga xusiistooda, xusiistooda iyo wacdiskooda iyo tadakurkoodu sideebuu ugu ahaanayaho? Yacni laa yanfacuhum tadakur, markaas wacdi iyo waansamid midna anfaci mahayo. Haddii saacaddu ay timaado waana waxuma tari mayso iyo haddaan waansana ma jirto. Fa annaa lahum ayaga sideeba ugu ahaaday, fa annaa sideeba lahum ayaga ugu ahaaday idaa jaa-athum markay saacaddii u timaado dikraahum, xusiisashadooda iyo waanadoodu sideebay ugu ahaatay? Yacni laa yanfacuhum atadakur bacda majii'i saaca. Waayahay, faclam ogow xabiibka Maxamed ahow, annahu sha'niye laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin ogow oo xaq lagu caabudo ila Allahu, ilaahay maahana, ilaahay maahana cid kaleo xaq lagu caabudo inuusan jirin ogowo. Nebigu waa og yahay, waxaa laga wadaa sii daa'im ogaalkaas aada og tahay, sii daa'imaa laleeyahay cilmigaas naafic ah oo tawxiidkiiya. Marka aayaddan waxay noo caddaynaysaa tawxiidka iyo caqiidada qofku yaqiin iyo cilmi inuu u baahan yaho, taqliid iyo iska raacitaan kaliya aan loo baahnayn. Jaazima la rabaa, caqiida jaazima inuu la yimaado. Marka ilaahay maahana ilaah kale oo xaq lagu caabudo inuusan jirin ogow. Wastakfir, dembi dhaaf dalab xabiibka Maxamed ahow, lidambika, adiga dembigaaga u dembi dhaaf, dembi dhaaf dalab oo dembigaaga dartiis dembi dhaaf ilaahay la weydiiso. Marka waxaa laga wadaa nebiga ilaahay waa u dhaafo sida noo imaan doontee, waxa weeye ilaahayna waa ilaaliye, ha lagugu daysaday adigu istikfaar badan la imow. Marka nabiguna waa tii uu lahaa calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixa, maalinkii 7 jeeran istikfaar, 70 jeer ka badana istikfaarsadaa iyo 100 jeeran maalinkii istikfaarsadaa iyo. Marka ummadiisu inay ku daysadaana la rabaa. Lidambika, dembigaaga u dembi dhaaf dalabo, yacni dembigaaga dartiis adigu dembi dhaaf la imow si ummaddu ay kugu daysadaan, adiga ilaahayba waa ku dahireen. Dhanka kalena walilmu'miniina, mu'miniinta dembi dhaaf u dalab, iyo ragga mu'miniinta ah iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadkaaba dembi dhaaf u dalabo. Ilaahay nebigooda ayuu ku karaameeyey, ayagaa ilaahay wuxuu ku karaameeyey inuu nebigooda amray inuu dembi dhaaf u weydiiyo. Wallahu ilaahayna yaclamu waa ogyahay mutaqallabakum, adinka gadgadoonkiino hawlihiina nolol maalmeedka iskaga gadgadoomaysaan, iyo wamathwaakum, sugnaashihiina iyo nagaadigiina iyo hoygiina aa alla ogyaho habeenkii aada gogoshiina ku hoyataan. Marka arrimaha dhanaa alla ogyahay, marka maalinkii gadgadoomaysaan hawlihiina mashquulsantihiin iyo waxa weeye iyo nagaadigiina. Waxaa kaloo la yidhaahdaa mutaqalab iyo mathwaaganba adduunyada markaad joogtaana ilaahay ogyahay gadgadoonkiina iyo nagaadigiina qabriga aad ku nagaataan iyo fasiro badana ku jira. Wallahu ilahi yaclamu waa ogyahay mutaqalabakum, gadgadoonkiinoo hawlihiina adduunya maalinka iskaga mashquulsantihiin, iyo wamathwaakum, nagaadigiinoo habeenkii gurigiina aad ku nagidihiin iyo gogashiina intaba. Macnaha ilahay waxa weeye arrimaha dhana ilaahay og yahay, wax ka qarsoon ma jiraan. Muumin iyo keyrba arrimahooda ilahay waa la socdaa. Ama mutaqalabku waxa weeye gadgadoonkiina adduunyada dhexdeeda iska gadgadoomayseen iyo mahwihiina aakhiro, gaar ahaan qabrigii aad kusii nagaanaysaan, intaba ilahay waa ogyahay. Wayaquulu ladiina, kuwii waxay leeyihiin aamanuu alla rumeeyey, ayagoo jihaad raadinaya ayaa waxay leeyihiin lowlaa nuzilat, maxaa loo soo deji waayey suuratun, suurad, suurad jihaadka nafarta oo jihaadka ka warramaysa maxaa loo soo deji waaya ayay muuminiintu yidhaahdaan. Fa idaa unzilad markii lasoo dejiyo suuratun suurad, suuraddaasoo muxkamatun la sugo. Qur-aanku muxkam iyo mutashaabiha la yidhaahdaa. Muxkamku waa qur-aanka macnihiisu cad yahay ee cid kasta fahmayso, waxa weeye oo umul kitaabka ah. Mutashaabihuna waa kan Ilaahay keliya uu og yahay. Marka suurad muxkamahoo macnaheedu cad yihiin ee jihaadkii ku jiro markii lasoo dejiyo, ama muxkamka waxaa kaloo laga wadaa suurad muxkama ahoo yacni aan la nasakhin labadaba. Fa idaa unzilad haddii lasoo dejiyo suuratun suurad, suuraddaasoo muxkamatun la sugo macnaheeda la fahmi karo ee aan mutashaabih ahayn, ama maaragtay muxkamatun macnaheeda uu sugan yaho la nasakhin, labadaba haddii lasoo dejiyo oo wadukira la sheego fiiha suuradda dhexdeeda alqitaalo dagaal iyo jihaad, yacni dalabulqitaali jihaad dalabkiisa haddii lagu sheego leeraa jihaad gala, hadday suuraddaasi ka hadasho, ra'ayta aladiina kuwii waa arkaysaa xabiibka Moxamed ahow fii quluubihim quluubtooda uu ahaaday maradun xanuunka, kuwii qalbiga ka jiranaa ee munaafiqiintii waxaad arkaysaa markaad jihaadka ka hadlaysid, yanduruuna ayagoo eegaya ilayka adiga ku eegaya oo ku fiirinaya, nadara almaqshiyi kii la miyir daboolay fiiradiisoo kale, caleyhi isaga korkiisa la miyir daboolay, min almowti dhimashadii ka baqideeda darteedna lala miyir daboolay. Ha, macnaha waxa weeye cabsi awgeed ama min almowti dhimasho ka baqideed darteeda kula fiirinaya, oo waxa weeye indhaha ayaa taagmaya, markaasay sidii qof oo suuxay oo kale ayay indhahooda kugu qalalayaan cabsida ay dhimashada ka qabaan markii suurad jihaad ka warramaysa lasoo dejiyo. Ra'ayta aladiina kuwii ayaa arkaysaa fii quluubihim quluubtooda uu ahaado maradun shakiga iyo xanuunka oo munaafiqiintiiya, yanduruuna xaal ay fiirinayaan ilayka adiga ay ku eegayaan nadara almaqshiyi caleyhi qofkii la miir daboolo koomada galay fiiradiisii oo kale, min almowti dhimashada darteedna ay ku dhimasho laga baqideed ayay kula fiirinayaan, ha, khawfan minhu wa karaahiyatan lahu. Marka dagaalkii ka cabsanayaana waxay isleeyihin waa ku dhimanaysaan. Marka nimankaas saasay u dhaqmayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay fa awlaa lahum, ha, fa awlaa dhimashadii ayaa dhowaatay, lahum ayaga u dhowaatay. Fa awlaa dhimashadii ayaa dhowaatay, lahum ayaga ayay u dhawaato, mowdku waa u dhawaaday, saas waa leeraha. Ha, dhimashadii u dhawaato, lahum ayaga u dhawaatay. Daacatun adeecitaan iyo wa qowlun hadal, hadalkaasoo macruufun wanaagsan ah, waajibun calayhim ayaga ku waajib ah. Ha, horta dhimashada waa u dhawaatay. Marka daacatun adeecitaan adiga Nebi Maxamed lagu adeeco iyo wa qowlun hadal macruufun wanaagsan oo adiga ay kugu yidhaahdaan ayaa khayrun lahum ayaga u fiican. Saas waa u icraabno. Fa awlaa lahumna dhimashadii aan kusoo fasirnaa u dhow. Fasiro kalena waa jiraano, fa awlaa lahum yacni falciqaabu ciqaabkiya awlaa ku habboon lahum ay bihim ayaga ku habboon, ciqaabaaba ku habboonba nimanka saas yeelaya. Markaas daacatun wa qowlun macruufun a markaas khayrun lahum sidii oo kale min hada alxaal ashaniic waxaa uga habboon inay ku adeecaan. Icraab saddexaadna waa jiraaho, fa awlaa waxaa waajib ah lahum ayaga waxaa waajib ku ah calayhim korkooda waxaa waajib ku ah nimankaas shakisan oo adiga ku fiirinaya waxaa waajib ku ah daacatun adeecitaan iyo wa qowlun hadal macruufun wanaagsan ee adiga ay ku adeecaan ayaa waajib ku ah, inay ku adeecaana waajib ku ah. Markaas waa yahay, saasna waa fasir kale wey. Calaa kuli xaal in nabiga la adeecaa waajiba. Markaas falaw sadaquu llaha, falaw sadaquu hadday run sheegi lahaayeen Allaha Ilaahay hadday uga rumay lahaayeenoo iimaanka may waa bood. Faidaa cazama alamru dheh, faidaa cazama alamru, faidaa cazama alamru arrinka markii uu waajib noqdo, markuu adkaado uu dhab noqdo arrinkii dagaalka wey. Amarkan waa dagaalkii, arrinka dagaalku markuu dhab noqdo, faidaa cazama markuu dhaboobo run noqdo waajib noqdo oo uu hawshu kama dambays noqoto alamru arrinkii dagaalku, falow sadaqullaha Ilaahay hadday run sheegi lahaayeen oo iimaankooda iyo daacadooda ay ka rumay lahaayeen, markaas lakaana arrinkaasoo runta ahaa lahayd khayran mid fiican lahum ayaga u fiican. Ilahay wuxuu leeyahay markii ay dagaalku dhab noqdo hadday run sheegi lahaayeen oo iimaankooda ka run sheegi lahaayeen sidaasoo u fiicnaa lahayd. Faidaa cazama alamru arrinku markuu adkaado waajibo dagaalku, falow sadaqullaha Ilaahay hadday u run sheegi lahaayeen lakaana runtaasa waxay ahaa lahayd khayran wax fiican lahum ayaga u fiican, taasa u fiicnaa lahayd. Fahal casaytum marka lakaana khayran lahum iimaankaas Iyo daacada ay ka run sheegaan oo u fiicnaa laheed oo cadaab uga badbaadi lahaayeen. Ilahay wuxuu leeyay fahal casaytum, miyaad mudan tihiin, in tawallaytum haddaad jeesataan, soo ma mudnidin macnaha oo ma dhici karto, in tawallaytum haddaad jeesataan oo iimaankii ka jeesataan, an tufsiduu inaad fasahaadisaan, fi lardi dhulka Ilahay dhulkiisa inaad fasahaadisaan oo kufriga macaasi ku fasahaadisaan, oo watuqaticuu inaad goysaan, arxaamakum qaraabooyinkiina inaad goysaan, sooma dhici karto. Saasaa dhici karta. Ama waxaa kaloo la yidhahda taas waa fasiro, tawallaytum tii haddaa iimaan ka jeesataana ku fasirna. Haddii kale fahal casaytum, sooma mudnidinoo ma dhici karto, in tawallaytum haddii aad madax noqotaan, nimankiinan munaafiqiinta ah haddaad madax noqotaan oo mas-uuliyadda iyo imaaradda qaadaan, an tufsiduu inaad fasahaadisaan, fil ardi dhulka dhexdiisa inaad fasahaadisaan oo xukumkii iyo maamulkii inaad fasahaadisaan oo musuq maasuq iyo dil iyo dhib iyo inaad ku fasahaadisaan iyo macaasi, watuqadicuu aana goysaan, arxaamakum qaraabooyinkiina, soo saa ma dhici karto. Ilahay wuxuu ley ulaa'ika kuwaas oo dhulka Ilaahay fasahaadinaya oo qaraabada goynaya, aladiina waa kuwii lacanahum allahu Ilaahay uu lacnadayoo naxariistiisa uu ka fogeeyey, fa asamahum uuna dhagatiray oo alla xaqii uu ka dhagatiray oo xaqa ma maqlan, xaq ahaan uma maqlan, waacmaa wuxuuna alla tiray absaarahum aragyaalkoodii oo indhahoodiina xaqa hanuunka kuma arkaan. Indhahooda waxaa ku arkayaan laakiin shaygan hanuun uma arkaan. Haddaba dadka si ay u daawoobaan, afalaa yatadabbaruuna miyaysan ku fakarayn oo ku tadabburayn alqur'aana qur-aankii? Ma isku daaweeyaan qur-aankoo ku tadabburaanoo si xaqa ay u gartaana, macnaha qur-aanka ma si dhaba u akhriyaan? Amase calaa quluubin quluubta korkeeda waxaa ahaaday aqfaaluhaa qunfulladeeda, oo quluubtiia qunfulla saaran yihiinoo xataa hadday qur-aanka akhriyaan oo ku tadabburaan ma fahmayaan miya? Ha, Ilahay marka wuxuu leeyahay afalaa yatadabbaruuna, war miyaysa ku tadabburayn oo ku fakarayn oo fiirfiirinayn oo dhadhaminayn alqur'aana qur-aankii? Maxaa yeele qur-aanka hadday ku tadabburaan way fahmayaan, hadday fahmaanna waxaa u caddaanaya xaqii, waxaa u dhadhamaya xaqii. Amase calaa quluubin quluubta korkeeda miyuu ahaaday aqfaaluhaa qunfulladeeda, oo quluubtiia qunfulla saaran yihiinoo xaqiiba ma fahmi karto quluubta. Ina aladiina kuwii irtaduu laabtay calaa adbaarihim dabayaalkooda u laabto, macnaha kuwii munaafiqiinta ahaa ee diinta ka laabtay, min bacdi maa tabayana markuu u caddaaday kadibna kuwa diinta ka laabtay, lahum ayaga alhudaa hanuunku markuu u caddaaday, nimanka munaafiqiinta ah ee hanuunkii inta u caddaaday laabtay ee hanuunkii qaada waayey, ashaydaanu shaydaankiiya sawala qurxiyey lahum ayaga ayuu shaydaanku wax u qurxiyo, camalka xumaay u qurxiyey. Wa amlaa waana uu sugay lahum ayagu u sugo, shaydaankii ayaa baadiyeynaya. Marka wuxuu leeyahay iska sii suga, wakti dheera haysataan, waktiga toobad keentaan, waktiga saas yeeshaan, waad noolaanaysaan uu leeyahay. In aladiina kuwa irtaduu laabto calaa adbaarihim dabooyinkooda u laabto gadaal gadaal, yani xaqi ka laabtay, min bacdi maa tabayana markuu caddaaday kabacdi lahum ayaga alhudaa hanuunku markuu u caddaaday kabacdi dadka dibdib u laabtay waa munaafiqiintiiye, ashaydaanu shaydaankiyaa sawala qurxiye lahum ayaga ayuu wuxuu u qurxiyey baadidii, baadilkiyaa shaydaanku u qurxinaya. Wa amlaa waana sugay shaydaanku oo lahum ayagu sugo, wuxuu ku sugayaa yacni sugitaan u ballan qaado, wuxuu leeyahay waqti dheera haysataan, waad noolaanaysaan, waad sii jiraysaan, waad ahaanaysaan, saasuu leeyahay. Wuu sabaansabaya, sasabidu ku wadaa. Ilahay wuxuu leeyahy dhalika arrinkaas baadiyeyntaas shaydaanku uu baadiyeynayaahi waxay ku timid biannahum ayagu qaaluu inay yidhaahdeen darteeday ku timid, liladiina kuwii ay ku yidhaahdeeno, yani kuwii ay ku xadgudbeen, karihuu, yani kuwii ay ku leeyihiin karihuu dhibsaday maa nazala allahu Ilaahay wuxu uu soo dejiyey kuwii dhibsaday oo mushrikiinta carabta waxay ku yidhaahdeen sanutiicukum waan idin adeecaynaa fi bacdi alamri arrimaha qaarkood. Ilahay wuxuu leeyahy nimankan munaafiqiinta ah in qalbigoodu xirmo ee shaydaan sasabo waxaa ku keenay nimankii mushrikiinta ahaa, mushrikiintii carbeed Ayay taageereenoo waxay ku taageereen waxyaalaha cadaawadda nebiga. Marka Ilahi wuxuu leey dhalika kaasoo baadiyeynta shaydaanku baadiyey waxaa keenay oo ay ku soo xasishay biannahum ayagu qaaluu inay yidhaahdeen liladiina kuwii ku yidhaahdeen oo gaaladii quraysheeda munaafiqiinta kule qurayshtii, liladiina kuwii ku yidhaahdeen karihuu dhibsaday maa nazala allahu ilahay wuxuu soo dejiyo qur-aankiiya, ay waxay ku yidhaahdeen sanutiicukum waana idin adeecaynaa haddaad tihiin kufaar Quraysh, annagoo munaafiqiinha idin adeecaynay leeyihiin, fii bacdi alamri arrimaha qaar ka mid a ayaan idinku adeecaynaa. Oo waxay leeyihiin nimankaani waxaan idinku adeecaynaa cadaawadda Nebi Moxamed aan kugu kaalmaynaynaa hay leeyihiin, sidoo kale dadkan jihaadka ka reebaynaa hay leeyihiin. Marka waxaas ayay yidhaahdeen, sirtaasay yidhaahdeen, sirta Ilaaha banaanka soo dhigay. Markaasuu Ilahay leey wallahu ilaahay yaclam wuu og yahay israarahum siraysigooda. Hadalkaas markay siraysanayeen Ilaahay baa ogaaday, banaankuna alla keenay, banaanku alla keenay. Dhanka kalena qiro kale waxa weeye wallahu yaclamu asraarahum, siraryaalkooda dhan quluubtooda waxa ku jira o dhan alla ogyahay. Fa kayfa sideebaa xaalkoodu noqonaya idaa tawafathum lmalaa'ikatu marka malaa'igtu ay oofsato, idaa tawafathum munaafiqiinta markay oofsato almalaa'ikatu malaa'igta ruuxda qaadaahi markay oofsato nafta ka qaado, sideebaa xaalku noqonaya? Yadribuuna xaalay garaacayaan malaa'igtaasi wujuuhahum gaalada wejiyaalkooda ay garaacayaanoo maadaama ay Ilaahay subxaanahu watacaala ay beeniyeen, ay yidhaahdeen nebiga ay colaytan ku bilaabeen. Waayahay, yadribuuna ayagoo garaacaya wujuuhahum wejiyaalkooda garaacaya malaa'igtu, iyo wa adbaarahum dabooyinkooda oo dabarka dabada dambena ka garaacayo, waxay ku garaacayaan maqaamic min xadiid, burusyaal oo bir ah oo dabahay ku garaacayaan. Malaa'igtaa garaacaysa wejigii dabada ka garaacaysa, wa adbaarahum dabooyinkooda ka garaacaysa. Dhalika arrinkaas oo garaacaas oo waxa weeye xaaladaas lagu oofsado, macnaha qaabkaas in ruuxda looga qaado ayadoo hore iyo gadaalba laga dilaya in nafta looga qaadahay, wuxuu kusoo xasilayaa biannahum nimankii gaalada ah ittabacuu inay raaceen ma askhata allaha ilaahay wax carageliyay raaceen, waxa ilaahay caragelinaya oo kufriga ayay raaceen, markaasaa wejiga laga garaacay. Wakarihuu waxayna dhibsadeen ridwaanahu alla raalli ahaashihiisay dhibsadeenoo camalfalkii alla uu ka raalli noqo lahaa ayay dhibsadeen, markaasaa dabada laga garaacay. Wakarihuu waxayna dhibsadeen ridwaanahu, yacni alcamala bima yurdi llaha tacaala, wixii ilaahay raalli gelinaya inay ku camal falaanna waa dhibsadeen, dabadaa laga garaaca markaas. Fa axbada alla waa uu buriyey acmaalahum acmaashooduu buriyo, wax ajara alla kama siinayo, haba yaraate wax ajara alla ma siinayo. Waayahay, am xasiba aladiina kuwii ma waxay u maleeyeena alla yidhi fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda uu ahaaday maradun xanuunka ee munaafaqnimadka iyo waxa dhan qalbigu ka buuxay, an lan yukhrija allahu ilaahay inuusan soo saari doonin adgaanahum xiqdiyaalkooda inaan alla soo saari doonin miyay u malaynayaan? Yacni waxyaalaha xiqdiga ah oo uurka uga buuxo, cuqdadaha iyo fasaadka oo qalbiga ka buuxa, cadaawaday nebiga u qabaan iyo muuminiinta ilaahay say u necab yihiin, qur-aanka say col ola yihiin, waxaasoo dhan inaan ilaahay banaanka soo dhigi doonin miyay u malaynayaan? An lan yukhrija allahu ilaahay inuusan soo saari doonin adqaanahum xiqdiyaalkooda iyo cuqdadaha iyo cadaawaday nebiga iyo ummadda muuminiinta u qabaan inaan alla muuji doonin miyay u malaynayaan? Ilahay wuxuu ley walow nashaau haddii aan doonno la araynaakahum ayaga waaban ku tusi lahayn xabiibka Maxamedow, hebel iyo hebel iyo hebel aa ka mid ahan ku dhihi lahayn. Fala caraftahum waadna gara laheed, bisiimaahum calaamadooda ayaad ku gara laheed, calaamad gaar ahay leeyihiin, calaamadaasaad ku gara laheed ayaa alla nebiga ku ley calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waa tusay nebiga xabad xabadu alla u baray kabacdi. Walaa tacrifannahum waadna aqoo laheed ayaga fii laxni alqowli hadalkii macnihiisa ku aqoo laheedoo hadalkooda qaabkay ugu hadlayaan ee muuminiinta ay wax ugu qalloocinayaan, wax muslimiinta ihaane ku ah iyo cay siday ugu hadlayaan waa ku aqoo laheed. Marka fii laxni lqowli hadalka macnihiisa, ama fii laxni lqowli hadalka la leexintiisa siday hadalkooda u leexinayaan ayaad ku aqoo laheed, waana aqoon doontaa. Walaa tacrifannahum waadna garan doontaa fii laxni lqowli hadalka macnihiisa ama hadalka la leexintiisaadna ku gara laheed. Marka nabiga laakiin kabacdi ilahay waa ogeysiiyey, markaasuu asxaabta qayb kamida ku siraysto oo yihi hebel iyo hebel iyo munaafiqiinta. Waayahay, wallahu ilaahayaana yaclamu og Acmaalakum adinka acmaashiina Ilaahay baa og. Walanabluwannakum, Ilahay wuxuu leeyahy waana idin imtixaanaynaa muuminiinta haddaad tihiin, imtixaana lainku samaynayaa, jihaada la idin dirayaa, takaaliifaa laydin saarayaa, waa laydin imtixaanayaa. Xataa intiiaan idin imtixaanaynaa naclama aan ogaano almujaahidiina kuwa jihaadaya oo minkum adinka in ka mid a, iyo wasaabiriina kuwa samraya oo dhibaatooyinkii iyo jihaadka dhibkiisii iyo xaaladaha adag oo dhan ku samraya, ilaa aan ka ogaano. Oo wanabluwa aan sidoo kale waan imtixaanaynaa akhbaarakum adinka wararkiina. Ilahi wuxuu leey imtixaanaan idinku salladaynaa, jihaadaa laydin dirayaa, xaalada adaga gelaysaan. Marka taasi maxay keenaysaa? Ilaahay baa wuxuu dadka u muujinayaa inuu og yahay dadkaas mujaahidiinta iyo saabiriinta ah. Marka Ilahay wuxuu ley walanabluwanakum, waan idin imtixaanaynaa, xataa naclama ilaa aan ogaano dadka, yacni aan u muujino inaan ognahay. Ilahay markasta waa ogyahay almujaahidiina kuwa mujaahidiinta inaan ognahay, ilaa aan dadka u muujino minkum adinka in ka mid ah, iyo wasaabiriina kuwa samray ilaa aan dadka u muujino. Wanablow waana imtixaanaynaa akhbaarakum adinka wararkiino, daacada Ilahay saa u adeecdaan iyo haddii aad cisyaan la timaadaan jihaadka dhexdiisa, waxaasoo dhan waa idin imtixaanaynaa. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduu dadka ka hor istaagay can sabiilillahi ilahay wadadiis, labadaas kuwa isku darsaday oo washaaquu khilaafeen oo ag mareen, dhinac mareen alrasuula rasuulkiina dhinac socdeen, waa kufriyeen. Min bacdi maa tabayana markuu u caddaaday kadib lahum ayaga alhudaa hanuunkii markuu u caddaaday kabacdi, kuwa rasuulkiina garab socday oo wadadii nebigu qaaday waddo aan ahayn ku socday oo baadil ah, ummadana xaqii ka hor istaagay kufriyeyna, lan yadurullaha ilaahay waxba kama dhibi doonaan. Waxa Ilahay ka dhibi doonaan, lan yadurullaha ilahay kama dhibi doonaan shay-an waxba, waxa Ilaahay ka qaadi karaanaanba jirinba. Wasayuxbitu ilaahayna wuu buri doonaa acmaalahum camalyaalkoodoo waxyaalaha wan wanaagsan ay sameeyeen Ilaahay waxba kama sii doono aakhiro. Oo nimankii Beder ciidamadii gaalada cuntada siinaya iyo reer Bani Qurayda iyo reer Bani Nadiir iyo waxaasoo dhan waxa ay bixinayaan sadaqa iyo qaraabo xiriiris iyo hanti, waxaasoo dhan wax ajara kama helayaan. Wasayuxbitu ilaahayna wuu buri doonaa acmaalahum acmaashooduu buri doonaa. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, atiicullaha ilahay adeeca, wa adiicu rasuula rasuulkana adeeca, ilahay iyo rasuulkiisaba adeeca. Walaa tubdiluu hana burinina acmaalakum acmaashiina ha burinino, macaasi iyo dembi ha ku burinina, ha iska tirtirinina. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduu dadka ka hor istaagay can sabiilillaahi ilahay wadadiisa, huma intaa kabacdi maatuu dhintay, wahum kufaarun ayagoo gaalo ah, gaalnimada dadka ku dhintay, falan yakfir allahu ilaahay uma dhaafi doono lahum ayaga, ilahay uma dhaafi doono. Ilahay wuxuu u dhaafaa dembi kastuu dhaafaa oo aan ahayn kufri aan ahayn. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalik. Waa nimankii ceelkii Beder lagu guraya leeraha. Falaa tahinuu ha daciifinina, haddaa muuminiintii tihiin ha daciifinino, oo watadcuu aa u yeertaan ila silmi heshiis. Macnaha dagaalka inta gashaan adinku inta jilicdaan ha dhihinina nala heshiiya gaalada. Falaa tahinuu ha daciifinina, watadcuu markaas aa u yeertaan ila silmi heshiis, walxaal antum adinku aad tihiin al aclowna kuwa sarreeya, adinku gacan sarreysaan, ilaahayna idinla jiro, inta daciiftaan hanalala heshiiya ha dhihinina. Wallahu ilaahayaa macakum micigiina ah, ilaahay baa idinla jiro o idin hiilinaya. Walan yatirakum ilaahayna idinkama nusqaaminayo acmaalakum acmaashiino, ajarka uu idin siiyey thawaabkii idinkama nusqaaminayo, idinkama dhanjafayaan. Culamada qeyba yihaaho dhinac inkama goynayo ajarkiina. Walan yatirakum ilahay idinkama nusqaaminayo acmaalakum acmaashiina. Inama alxayaatu nolosha addunyaa dhoweed lacibun waa cayaar iyo walahwun wax lagu mashquulo dheeldheela wey, ayada dhan waa intaas. Wain tu'minuu haddaad rumaysaan oo alla rumaysaan iyo rasuulkiisa, watattaquu aana ka cabsataan alloo la timaadaan acmaashii kale oo umuurtii aakhira iyo aada u diyaar garowdaan, yu'tikum ilaahay wuu idin siinayaa ujuurakum ajaryaalkiina, waxa aad shaqayseen oo ajara ilahay waa idin siinaya. Walaa yas'alkum ilaahayna idinma weydiinayo amwaalakum xoolihiina oo dhan, yani jamiica amwaalikum xoolihiina oo dhan zaka ku bixiya ama jihaadka ku bixiya laydinma le, kulli xoolihiina bixiya lama leh, wax yaraa laydin yara bixiya. Amwaalakum xoolihiina o dhanaa laga wadaa. In yas'alkumuuhaa ilaahay hadduu amwaashii oo dhan idin weydii lahaa oo alla dhihi lahaa xoolihiina oo dhan bixiya, oo fa yuxfikum ilaahay uu idinku celceli lahaayo uu aada idin dhihi lahaa xoolihiina oo dhan bixiya, tabkhalu waad bakhiili lahaydeen, bukliyaa idinku dhici lahaa. Haddaad bakhiishaanna maxaa imaan lahaa? Wayukhrij Bukligaasina wuxuu soo saari lahaa adqaanakum, cuqdadihiina iyo xiqdiyaasha iyo uurka xumid inkaga buuxdo. Macnaha markaas waxaa dhici lahayd haddii xoolihiina dhan bixiya laydin yidhaahdo in aada bukli samaydaan oo aad tidhahdaan islaamku masaana xoolaheena dhan nagu haysta. Marka sanadkiiba zakada wax yar ka bixiya laydinku yidhi, fuqarada caawiya laydinku yidhi, laakiin sanad kastaba waxaa haysataa lagaala wareega laguma dhihin. Haddii kale waxaa dhici lahayd inaa inta bakiishaan bukliguna uu banaanka keena cuqdad idinku jirta oo markaas idin gelaysa wixii diinka a u qabtaan oo aad kula colowdaan xoolahoo dhan bixiya laydin yiri. Wayukhrij, wuuna soo saari lahaa bukligaas adqaanakum, cuqdadihiina. Haa baraarugay, antum adinka, haaulaai ya haaulaai, kuwan muuminiinta ahow, tudcawna waa la idin yeerayaa, litunfiquu si a u bixisaan, fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisa si a ugu bixisaan aa laydinkugu yeerayaa, wixii laydinku waajib yeelay macnaha. Fa minkum waxaa idinka mid a haddaad tihiin muuminiintii man yabkhalu, dad bakiilaya, xoolihii ku bakiilaya waa jira muuminiintii. Waman yabkhal, laakiin qofkii bakiilaahi oo xoolihiisa wax ka bixi waayaahi, fa inamaa yabkhalu, wuu bakiilayaa, can nafsihi, naftiisa xaggeedu kaga bakiilayaaho, waxa weeye asaga ajarkii isi seejiyey. Wallahu ilaahayna alghaniyu waa hodano, ilaahay umaba baahnaba waxbixintiina, waxaan idinka haddana inkugu jirta akhriya adduunba. Wa antum idinkana alfuqaraau, kuwa baahanaa tihiinoo hadhow idinkaa u baahan ilaahay ajarkiisa inaa heshaan oo shaqaysataan. Wain tatawallow, haddii aad jeesataan oo iimaankii ka jeesataan iyo daacada alle, yastabdil alla wuu bedel qaadanayaa, qowman dad kale ayuu bedel u qaadanayaa, qowmkaasoo hayrakum idinka aan ahayn, dadaan idinka ahayna alla keensanayaa haddaa iimaanka ka jeesataanoo bedelkiina alla keensanaya. Huma laa yakunu, dadkaasi ma noqon doonaan oo ilaahay uu keensaday, amhaalakum idinkoo kaleo sidiinoo kale kuwa jeesanaya ma noqon doonaan dadkaas ilaahay uu keensaday, ee waxay noqonayaan kuwa alla adeecaya ay noqon doonaan. Intaasaan suuratu Maxamed ku dhamayna. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.